Rasuulillaah. Guddoonka labada aqal iyo xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn ayay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan guddoonka iyo xubnaha labada gole uga mahad celinayaa hawshii baaxadda lahayd ee uu baarlamaanku soo qabtay shantii kalfadhi ee lasoo dhaafay, si gaar ah kalfadhigii shanaad oo baarlamaanka ku shaqeeyey muddo dheeri ah, iyaga oo tixgeliyey codsigaygii iyo ahmiyadda hawsha ina hor taallay xilligaas. Wakhtiga dheeriga ah ee aad hurteen waa kan suurtogeliyey inaan u jihaysanno dhanka doorashada qof iyo cod maanta, iyadoo lagu shaqaynayo sharciyadii aad ansixiseen iyo hay-adihii aad abuurteen idinku. Guddoonka labada aqal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jeclahay inaan idinla wadaago xaaladda dalkeenna ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo geeddi socodka siyaasadda intaba. Waxaan weli sii joogtaynaynaa howlgalladii aan dalka ka wadnay ee xoraynta iyo la dagaalanka argagixisada khawaarijta ah ee nabaddiidka iyo dowladdiidka ah. Waxaa alla mahadi ah in dhammaan goobihii laga xoreeyey cadowgu ka quustay inuu mar kale dib ugu soo laabto, iyada oo khawaarijtu samaysay iskudayo badan oo ay ugu dambaysay tii doraad, balse alla mahaddiis aanay dhagartoodu u hirgelin. Waxaa mahad iyo bogaadin u soo jeedinayaa ciidamada qalabka sida iyo xoogagga difaaca shacabka ee naftooda u huray adkaynta nabadgelyada iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed. Waxay hureen naftooda, way ku dhaawacmeen, wayna ku dhinteen, ayagoo weliba ku nool duruufo adag oo dalkeenna tabartiisu ay aad u hoosayso meelaha qaarkood. Waxayse doorteen inay soo celiyaan karaamada ummadda Soomaaliyeed, ayna u maraan waddo kasta oo lagu xaqiijinayo karaamadaas soo noqoshadeeda. Dhammaan degmooyinkii la xoreeyey waxaa ka abuurantay nolol cusub, waxaana u baryey waa cusub. Waxaa dib looga furay dugsiyadii, rugihii caafimaadka, masaajiddii iyo adeegyadii biyaha iyo korontada oo muddo ku dhow 20 sano ummadahaasi ay ka caaganaayeen. Degaanada qaar waxay yeesheen garoommo ay ku degaan diyaaradaha, garoommo ciyaaraha ah oo ay dhallinyaradu ku cayaarto, arrimahaasoo argagixisada markii hore ay mar walba ay u diidanaayeen. Waxaa mahad weyn iska leh madaxda maamulada dowlad goboleedyada, hay-adaha dowladda, waxgaradka, culamaa'udiinka, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada ee u istaagay xasilinta degaanadaas kadib xorayntii, iyo sidoo kale saaxiibbada beesha caalamka ee na garab istaagay ayagana. Sidoo kale waxaan sii kordhinnay dadaallada dib u dhiska iyo qalabaynta qaybaha kala duwan ee ciidamada oo ay ka mid yihiin ciidanka badda iyo ciidanka cirka, kuwaas oo aan u diyaarinayno in ay ku filnaadaan difaaca baddeenna, badaheenna iyo hawadeenna intaba. Mudanayaal imaryuun, waxaan u mahad celinayaa dowladaha ay Soomaaliya saaxiibka la tahay ee hiil iyo hooba la garab istaagay dhismaha iyo ku garab istaagay dhismaha iyo qalamaynta ciidamadeenna qaranka, gaar ahaan dowladda Maraykanka oo mar walba si buuxda loo garab taagan, haddii ay tahay dhismaha ciidamada qaybahooda kala duwan iyo haddii ay tahay dagaalka aan khawaarijta kula jirno. Sidoo kale dowladaha kale ee saaxiibada ah ee ayagana noo muujiyey intaasoo kale. Waxaa xusid mudan in khawaarijta Daacish Ay in muddo ah fariisimo ka samaysteen buuraleyda deegaanada dowlad goboleedka Puntland si ay khatar joogto ah ugu hayaan nafta iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed, sidoo kalena caalamka ugu muujiyaan inay khatar gelin karaan marinada istaraatiijiga ah ee Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Waxaan garab taagannahay ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo shacabka reer Puntland ee sida geesinimada ah ugu bareeray inay khawaarijta Daacish ka xoreeyaan degaanada iyo meelihii ay soo galeenna dib ay uga bixiyaan, si ay u hungowdo rabitaanka iyo hamiga khawaarijta Daacish ay ka qabaan deegaanadaas dalkaas. Waa dagaal xaq ah, shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogana ay waajib ku tahay inay garab istaagaan. Walaalaheen dagaalka ay ku jiraan ee xoraynta iyo iska caabinta argagixisada ah, dowladda Soomaaliya waajib cad ayaa ka saaran in ay garab istaagto, waana garab istaagaynaa. Xukuumadda iyo dowladda federaalka guud ahaan waxay magacaabi doontaa mar dhow guddi u qaabilsan sidii loo garab istaagi lahay, taakulayn wixii awooddan ay saamaxayso loogu garab istaagi lahay ciidamada iyo shacabkaas halgamaya ee khawaarijta la diriirsan. Sidoo kale guddigaasi u xil saaran ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto dal iyo dibadba inay abaabulaan si looga hortago dagaalka khawaarijta guud ahaan dalka oo dhan ka socda, gaar ahaanna deegaanadaas oo Daacishtu ay khatarta maanta ku hayso. Waxaad dhammaantiin la wada socotaan inaan ku jirno marxalad kala guur ah oo lagu soo gabagabaynayo howlgalladii ciidamada ATMIS dalkan ay ka hayeen, laguna beddelayo ciidamo kooban, shaqadooduna qeexan tahay oo beddelkoodii qabanayo, tiro ahaanna ka yar, waajib ahaanna waajibka ay qabanayaan oo aad iyo aad u qeexan yahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa go'aan ka gaaraysa tiradooda, waddamada ay ka imaanayaan iyo goobaha ay ka howlgelayaan intaba. Xilli hore ayaynu bilownay isku tashi. Dagaalka maanta dalka Soomaaliya ka socda ee khawaarijta lagula jiraayo wuxuu ku tiirsan yahay oo ku taagan yahay dhinac walbuu yahayba, haddii ay tahay midkaa Daacish ee hadda ugu dambeeyey ee lagula jiro gobollada Waqooyi Bari, iyo haddii ay tahay kii Shabaab ee lagu soo jiray labadii sane ee lasoo dhaafay intaba, wuxuu asal u ah tiir dhexaad oo ku tiirsan yahay waa dadka Soomaaliyeed, ciidamada Soomaaliyeed, dhaqaalaha Soomaaliya iyo intii suurtagal ah ee kabka aan ka helnay beesha caalamka intaba. Inkasta oo dalkeennu duruufo adag oo badan oo dhinacyo kala duwan ay ka jiraan iyo isbeddello cusubna ee caalamka maanta iyadana ay ka socdaan, oo geopoliticska waxaa loo yaqaanaa caalamku uu isbedelayo, waxaan sii kasbanaynaa waan sii yeelanaynaa waaye aragnimo, haddii ay tahay dhinaca geopoliticska, haddii ay tahay dhinaca gobolkan Geeska Afrika aan ku noolnahay iyo xaaladaha ka jira, iyo haddii ay tahay khibradeenna la dagaalanka argagixisada intaba. Mudanayaal iyo marwooyin, kadib guushii deyn cafinta ee dhammaadkii sanadkii 2023, waxa aanu u howlgalnay in xoogga la saaro sidii Soomaaliya uga faa'iidaysan lahayd khayraadkeeda. Ilaa iyo hadda waxaan si mas-uuliyadi ku dheehan tahay uga baaqsannay inaan dalka deyn gelinno oo aan deyn qaadanno. Deyn cafinti kadib dalka Soomaaliya deyn ma qaadan, ayadoo ay u furan tahay inuu deyn qaato, malaayiin iyo balaayiin aan qaadan karno. Dabcan maalintay ku habboon tahayna deynta waan qaadan doonnaa marka aan soo dhammaystirno meesha ay ku habboon tahay oo deyntaasina ay ka soo noqon karto. Deyn intaan qaadanno oon haddaan u qaadan mayno deynta inaan mushaaraad isaga bixinno, u qaadan mayno deynta inaan kharashaad kale aan isaga bixinno. Deynta waxaan u qaadan doonaa dibudhiska dalka, khaasatan ilaha dhaqaalaha iyo horumarinta dhaqaalaha, oo deynkaasi si la hubo soo celin karta berri. Ma doonayno.
In dalka Soomaaliya sannada kadib haddana oo u soo istaago in deyntaana laga cafiyo, caalamka uu la soo hoos galo, ma doonayno. Istaraatiijiyad cad iyo siyaasad cad ayaa dowladda federaalka ay ka leedahay arrintaas. Dhanka kale haddii aan eegno, waxaa dalkeenna laga dhisayaa markii ugu horreysay xarun dayax gacmeed laga tuuro. Xaruntaasi waa xaruntii ugu horreysay ee dayax gacmeed laga gano ee qaaradda Afrika ku taalla. Meelo kale oo caalamka oo loo habeeyo oo dayax gacmeed laga tuuro muddo dheerna laga tuuraya way jiraan, laakiin qaaradda Afrika markii ugu horreysay ee dayax gacmeed laga tuuro waxay noqon doontaa dayax gacmeedka Soomaaliya laga tuuri doono haddii Alla yidhaah, weliba sanadkan aakhirkiisa insha Allah. Waxaa fursad xaruntaasi waxay fursad shaqo siin doontaa kumanaan Soomaali ah oo aqoon-yahano ah. Sidoo kale waxay kobcin doontaa dhaqaalaha dalkeenna oo waxay sababi doontaa ilo cusub iyo jihado cusub inay keento, oo sababta ugu weyn ay tahay in Soomaaliya ay tahay dal lagu kalsoonaan karo, la maalgasho karo, khatari aanay ka jirin ee gaar ah oo u gaara sida hadda naloo haysta sanadihii lasoo dhaafo dhan khataro noo gaara ayaa jira la dhihi jiray, inaan ka soo kabanayno, ka soo baxnay ilaa xaddigaas aan gaarnay, lagu aamino balaayiin doolar iyo khubaro iyo aqoon dheeri ah oo adduunyadu aanay kasbanin. Sidaas daraaddeed soo kabashadaas waxay keeni doontaa in mashaariic kale oo waaweyn ayaguna ay dalka ku soo dhiiradaan, dad badan iyo dowlado badanna ay dalka inay maal gashadaan ay u yimaadaan. Soomaaliya inay horu marto waxaan u baahannahay kaalmo dhaqaale iyo kaalmo aqooneed oo adduunka. Kaalmadaasi mid sadaqa ah oon ugu baahannahay maaha, mid ganacsi ah oo in wax nalala wadaaga ah. Khayraadka iyo wanaagga aan leenahay ee dalkeennu leeyahay in la maalgasho, annaguna aan ka faa'idno, caalamkuna uu ka faa'iido. Halkii meesha ay khayraadka aan leenahay noo ooli lahaa, annaguna aan ku dulgaajaysnaan lahayn. Taas Ilaahay idankiis way soo gabagaboobaysaa mar dhow. Waxaan sidoo kale heshiis soo saarista shidaalka ah aan la saxiixannay dowladda Turkiga iyo shirkado kale. Waxaan rabaa halkan inaan heshiiskaasi aan la saxiixannay shaqadiisa way bilaabatay, qiimayntii sahankii ugu horreeyeyna wuu socdaa, waad wada ogtihiin maraakiibtii iyo qalabkii samaynaya inay joogaan. Warbixinnada ee kala gogo'an ee wakhtiyeysan ee wasaaradda iyo hay-adda shidaalka loo soo gudbiyey ay nala wadaageen, idadiilo fiican ayaa ka muuqata, inkastoo midda finalka ah ay mar dhow noo imaan doonto haddii Alla yidhaah. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan ku xuso waxyaabaha aan warbixinadaas aniga aan ka dhex dheehday ee aan ka dhex arkay. Warbixinadaasi waxaa ka mid ah oo sawirro iyo muuqaalaba ay ku jiraan, khubarada hawshaas haysaahina ay riboorkooda ku soo dareen wakhti badan iyo energy badan inuu uga baxo dhulka. Waxa la iskaangaraynaya ee la sahminaya waa dhulka bedka badda waay, si loo gaaro wasakh badan iyo qashin badan oo meeshaas yaallaahay inay ka qaadaan, si dhulkii oo bannaan loo sawiro oo loo muxuu waxa yacni qashinkii laga soo saaray ayaa iyo sidii loo soo saarayey ayay ka soo duubeen muuqaallo. Waxaa ugu badan qashinkaasi ma aha midii kiimikada ah iyo sunta aan ka qayli jirnay ilaa iyo hadda runtii maanan arag, laakiin waxaa ugu badan qalabka lagu kalluumaysto oo badda dhexdeeda looga tegay, shabaag iyo qalab shabaagta ku xiran.